Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Si walba oo is arag maqalkaygu idiin soo gaaraya, fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore hore jooga, like-taada, share-taada nusuu keendar. Aada u mahadsantiin saaxiibayaal sida maalin walba aad iila falgashaan. Waxaa idin leeyahay videogan like noo saara, because inta daabatay inta like saartay isma laha. Saaxiibayaal, igu dhiirigeliya like-tiina. Videoga si dad badan ay u gaaraan, haddii aana like la saarana meel ma gaaraya. Aada ugu mahadsantahay. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo majaladaha xidigaha maanta lagu kooxaha u kala wareegay, kuwii xal kala wareegay iyo wixii ciyaaraha maanta ka jira sportiska, wixii majaladaha qorayna halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Aadaan u mahadsantihiin. Marka kuugu horeysa channelka haddii aad tahayna, subscribe-kaaga ignu dhiirigeli. Aadaan ugu mahadsantihiin. Wararka waxaa ugu horeeya maanta ninkii Cusmaano Dembele ahaa heshiis 2 sano qandaraas ayuu Barcelona u saxiixay. Manchester United waxay ku kala baxday ninkii Frenkie de Jong ahaa heshiis 85 milyan oo ugu soo wareega Manchester United. Pep Guardiola iyo wiilashiisa oo tababarka kusoo laabtay, iskuna diyaarinaya xilli ciyaareedkooda kulmada saaxiibtinimada ah. Haaland kulankiisa ugu horeey Alvarez ay wada dheeli doonaan ayaa halkan kusoo qaada dhigi doonaa. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa, sida hore idinkugu sheegaba, video inaad like noo saartaan, noo sii share garaysaan, asxaabtiina aad noola waraagtaan. Pep Guardiola wuxuu uun rabaa in uu keeno saxiix cusub. Waxaas dhan waa idinka dabageyn doonaa. Like-tiina igu dhiirigeliya. Aan hore usii gudagalno barnaamijkeena, saaxiibayaal. Barcelona wax breaking news waa ay ku dhawaaqday ninkii ahaa Cismaano Dembele qandaraas 2 sane ah ayuu u saxiixay, uuna kusii joogaya garoonka Camp Nou. Ninkaas inuu Barcelona sii joogo waxaa ka dambeeyaan dhihi karnaa Xavi Hernandez oo kadaba dhimanaya, kadaba dhimanaya, kadaba dhimanaya. At least waa uu soo gabagabeeyey, wuxuuna sii joogi doonaa heshiis 2 sano qandaraas ah Camp Nou kusii joogi doonaa iyo Barcelona. Marka Barcelona cabsi cabsi way dhaaftay, naxdin naxdin ayay mareysaa seasonka soo socdo. Garabkana waxay saaranaysaa Cusmaane Dembele, garabka kale Raphinha ayay saaranaysaa. Lewandowski inay heshan waa laga yaabaa. Haddii Lewandowski ay weysana, Aubameyang ayay tuuranaysaa. Absolutely fantastic, waa El Clasico waaliya fiirsan doonaa seasonka soo socda. Marka Barcelona waxay ku wada dhawaaqaysaa caawada ama berri waxay noo soo bandhigi doontaa, ama saxaafadda ama taageerayaasha Barcelona waxay soo bandhigi doontaa saxiixa Phillips iyo ninkii la dhahayay, cafwan, saxiixii Braziliaankii madaxoo iga gal, ninkan Raphinha iyo Cusmaane Dembele. Labadaas xidig baa waa lasoo bandhigi doonaa. Barcelona waa taageerayaasheeda waa usoo bandhigi doontaa garoonka Camp Nou lambarada ay qaadanayaan, waxa dhan waa noola soo sheegi doonaa, saaxiibayaal. Haddaan halkaas kaga soo gudubno Barcelona, Manchester United ayadana consecutive waay, waxay gacanta kusoo dhigtay saxiixii muddooyinkan suuqa ay ka raadinayeen Frenkie de Jong, heshiis gaarayo 75 milyan, laakiinse lacagta 85 milyan waayo. 75 ee Manchester hore ka dhiibaysaa, labaatan inta kalena gunooyin waayo oo dib ayay ka dhiibaysaa. Macnaha Manchester United Frenkie de Jong gacanta ayay kusoo dhigtay, maadaama wakiilka sportiska iyo wakiilka lacagta Manchester United iyo kan ciyaaraha xal maalin habeen hore ay ku maqnaayeen magaalada Barcelona ay joogeen oo laga wada hadlayay heshiiska Frenkie de Jong oo Manchester United ugu soo wareegaya. Consecutive waaye, Frenkie de Jong waa xadda ka tirsan Manchester United. Barcelona iyo Manchester inay ku dhawaaqaan oo keliya ayaa dhiman, oo wargeysyada kasoo baxa Isbaanishka oo dhan way qorayaan. Fabrizio Romano, wariyaha aadka loogu kalsoon yahayna, waa inoo sheegayaa in heshiiskaas dhan dhiil uu yahay Frenkie de Jong oona Manchester United seasonka dambe uu kala kicin doono. Wararka suuq ayaan ku guda jirnaa weliya, saaxiibayaal. Manchester United aad ay isku dhisaysaa. Saxiixii daafici reer Argentiniyaanka waxaa leeyahay 99% waa ay ku dhowdahay, wuxuuna rabaa Erik ten Hag in uu ku xoojiyo difaaciisa. Macalinka Manchester United waxa kaloo ku dhawaaqay kulanka saaxiibtinimada ee isbuucan ama Jimcaha beri damboole ay dheelayaan in uu usii ahaan doono kabtanka Manchester United Harry Maguire, oon hore ugu dhawaaqa seasonka inuu Harry Maguire kabtan usii ahaanayo. Haddana wuxa uu saxaafadda horteeda ka sheegay shalay miya xalay in uu kulanka soo xig uu usoo laaban doono kabtanka Manchester United Harry Maguire is back. Haddaa halkaas kaga soo gudubno saxiixyada maanta dhacay, heshiisyadii xalay ninkii ahaa Raphinha, kii maanta Barcelona. Kooxdii Chelsea ahayd ayadana Los Angeles ay joogtaa. Koulibaly maanta ayuu kula biiray Los Angeles. Raheem Sterling xalay ayuu hore ugu biiray. Next waxay taagan yihiin waxaa gacanta kusoo dhigi doonaa ninkii ahaa Kimpembe. Waxaa next noo ay leeyihiin reer Chelsea ninkii ahaa Gnabry. Absolutely, Chelsea cabsi cabsi ah oo dunida mar labaad maamusho ayaana fiirsan doonaa seasonka soo socda.
Reer Chelsea waa isdhisteen. Koulibaly, Sterling, waxaa ku Ronaldo xitee waa laga yaabaa, wax laidinka qaban kara ma lahan. Aan halkaas uga soo gudubno reer Chelsea. Dig waxaa naga siisiin Manchester City. Taageerayaasha Manchester City aada idin salaama malo boodinida daafeed ka joogtaan. Pep Guardiola iyo wiilashiisa si sokotiif ayay tababarka ugu soo laabteen isdiyaarinta xil ciyaareedkooda. Kulanka ugu horeeyana waxay dheeli doonaan 21-ka bishan ayay dheelayaan, Mareykanka ayayna kusoo dheeli doonaan. Saxiixa ugu saxiixyada, saddexda saxiix ee Manchester City seasonkan ay sameysay, Alvarez, Haaland iyo goolaye Ortega Moreno, waxaa laga yaabaa in aan halkaas aan ku fiirsano hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Pep Guardiola iyo wiilashiisa is back, tababarka waa ay kusoo laabteen, waxayna rajeynayaan kulanka soo socda markay dheelaan. Kulanka u xigana 23-ka waxay la dheelayaan Bayern Munich. Waxaana ugu xiga 30-ka bishan Liverpool ay waxay la dheelayaan koobkii Man City horyaalka, maadaama ay qaaday Liverpoolna FA Cup kulankii waxay koobkii waxay qaadayaan, waxay dheelayaan Community Shieldiga. Waana arki doonaa kooxda qaada. Pep Guardiola vs Jurgen Klopp, Nunes vs Haaland ayuu kulankaas noqon doonaa. Kadibna 5-ta bishan, bisha soo socota shanteedana, waxaa si sakatiifa noogu bilaaban doona horyaalka xiisaha iyo xamaasada badan oo aniga aan u xiisay, Premier League ayaa inoo bilaaban doona. Kooxda ku guuleysan doonta seasonkan commenting waa noogu soo sheegi kartaa, maadaama Chelsea iyada naftirkeeda seasonkan ay aada isku dhisayso. Markiilaha Chelsea absolutely uu yahay, wuxuu taagan yahay Thomas Tuchel, xidiga farta aad ku taabato ka waxaan kugu keenayaa Stamford Bridge. Ronaldo xitee indhahay ku haayaan. Halkaas aga soo gudubno Manchester City iyo xilli ciyaareedkeeda. Cafwan, hal mid aan naga iloobay, Manchester City iyo Pep Guardiola, maadaama Nathan Ake laga yaabo in isbuucan uu ku biiro Chelsea inuu ku biiro oo difaac la-aan difaacina laga qaatay, wuxuu rabaa in uu kula tartamo ninkii ahaa Kounde oo kula tartamo Barcelona hogaamineyso. Saxiixaas daafacaas waxaa la rabaa seasonkan in lagu xoojiyo difaacyada Manchester City. Gunda yaa Faransiiskaas tayada wanaagsan absolutely waa haddii gacanta ay kusoo dhigto, laakiin 80% hadda waxaa leeyahay Barcelona ayaa hogaamineysa. Pepna wuxuu rabaa in uu kula tartamo maadaama uu ka baxayo Nathan Ake uuna ku biirayo qalcadda Stamford Bridge. Haddaa halkaas kaga soo gudubno saaxiibayaal, waxaa u gudbaynaa dhaqaale wanaagga ee Manchester City ka sameysay xilli ciyaareedkan suuqeeda kala iibsiga iyo xidigaha. Manchester waxaa lagu ammaanayaa in ay qorsho fiican, City waaye Manchester tahay, in qorsho fiican ay sameysay, maadaama ninkii ahaa Gabriel Jesus iyo ninkii ahaa Raheem Sterling ay ka sameysay lacag adduun gaaraya 105 milyan, ayna 105 milyan markay ku gaday ayna kusoo gadatay lacagtii 77 milyan Haaland vs Alvarez. Weerarkaas annaba wax iska celin karo oo Ilaahay abuurta ma laha. Chelsea wixii Koulibaly u keensatay bay aragtay. Marka Man City waxaa leeyahay dadka suuqa u jooga iyo dadka lacagta aaday u maareeyeen, maadaama si fiican oo laiskugu dheelitira dhaqaalaha Manchester City, iyadoo lagu xakaliyo koox lacag haysato carbeed inay tahay, haddana si fiican ayaa loo maareeyay ayaan dhihi karnaa suuqa Manchester City, maadaama Haaland iyo Alvarez 70 milyan ay ku keensatay. Haddana waxay rabtaa indhaha kusii haysaa lacagta waxaa ugu sii hartay 40 milyan. Waxay rabtaa in ay ku keensato hal difaac. Difaaca Manchester City aad u qaadi lahayd halkan waad inoogu soo reebi karnaa, waad inoogu soo sheegi kartaa commentiga. Videogana please like saar, igu dhiirigeliya, because dad badanaa noo imaanaya haddaa like inoo saarta. Aada u mahadsantihiin. Wararkeeni kale ayaan kusii gudan jirnaayay. Maanta waa bururo igu qaata. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, koox wadamadaas Carabta ka tirsan ayaa soo dalbatay, 300 oo milyan ayaan ku siineynaa, inagu soo biir ayay leeyihiin. Ronaldo hadeerta Europa League diidoy oo Champions League raba, ilama aha koox carbeed inuu ku biirayo, fikirkeyga ma ahan. Haddiiba uu ka tagaayo kooxaha Yurubtan, haddii uu ka tagaayo, inkastoo Sporting iyada naftirkeeda Yurub ay tahay, wuxuu ku biiraa kooxda yaraantiisii hooyadiisna ay jecesha, Sporting Lisbon, oo meel uguma soo socdo aan dhihi karnaa. Hadduu Manchester ka tago, Carab inuu aadayo lama aha. Ronaldo lacag oo ma baahno. Odayaasha waayaha in la kurkuurayo ee ila tahay aniga. Haddaa halkaas ooga sii tagno Ronaldo oo mustaqbalkiisa la go-aamin le ayaa saaxiibayaal. Ninkii Andres Lionel Messi ahaana waxaa laleeyahay PSG ama kooxda reer France Paris Saint Germain waxay soo hordhigtay heshiis oo hal sana ah inuu kusii joogo Paris Braxit maa lahaa makari karoonkaas asna dhib keliya ugu yahay. Hal sano noogu saxiix ayay leeyihiin, qandaraaska noogu kordhi. Waad ka qaldantihiin. Messi ma hal sano hordhigaysa, almiina 3 sano hordhiga odayga ceebeeninahe. Messi waxaa leeyahay go-aankiisa mustaqbalkiisa muusan cadeynin, wuxuuna ugu jawaabay PSG in markii laga soo laabto koobka adduunka uu qandaraas wuxuu haay uu u saxiixi doono PSG ama mustaqbalkiisa markaas uu ka fikiri doono. Okay saaxiibayaal, wararka suuqa kala iibsiga, saxiixyadii maanta dhacay, kuwii xalaytoo la dhacay, kuwa maantadan dhacaya, Waan idinka dabageeyey inta tabarteeda. Waxaan idinka rajeynayaa like-tiin inaad igu dhiirigelisaan, share-tiina, subscribe-tiina inaad isugu keen dartaan, igu dhiirigeliya. At least 5000 oo subscribe i gaarsiiya. Aad ugu mahadsantihiin. Ilaa iyo gabagabada muuqaalka haddii aad inala soo joogtana, waxaan ku leeyahay kheyr badan Allah ku siiyo. Bye bye.